Waxaan u malaynayaa intan wixii ka dambeeyay inaad u baahnaan doon hadhow in invoice lagu sameeyo designka simpleka ah oo quruxda badan oo modernka ah. Haddeerna mid ogo oo adduunka waxaa loo gudbay wax walba in la fududeeyo, waa laga gudbay waxyaalihii complexka ahaa in wax walba la adkeeyo. Marka waa invoice aad u qurux badan oo kooban oo simple ah, kaasoo kala samaysan kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Videogan kooban waxaan isla arki doonaa waxaa loo yaqaano invoice. Invoice runtii waxaa weeye, saynu isla naqaano, waa documents ama waraaqo uu u baahan yahay ganacsi walba, oo ah taasoo kuu sheegi doonta waxa aad gaday, kambanigaaga magaciisa, inta alaab, waxyaalahaasoo dhan baa loo isticmaali doonaa. Marka invoiceka waxaan ku diyaarin doonaa mid casri ah oo kooban oo simple ah, waxaan ku diyaarin doonaa MS Word. Aynu isla aragno. Marka waaya, waxaan soo furayaa warqadan cad baan soo furayaa, halkan aan imanayaa. Marka ugu horeysa magacaan isaga bixin doona hadha waxa weeye waa Layli Skills. Let me aan waxyaalaha ugu badan oo dhan waxaan gelin doonaa waa shapes baan isticmaali doonaa. Okay, tusaale ahaan oo kale shapekan aan soo qaatay, halkan aan dhigtay, waxaan ku qoray in la dhaho shirkadaas oo kale ama kambanigaas oo kale Layli Skills baa la dhahaa. Fartan waa waaweynaysiinaya ilaa waxaan ka dhiganayaa oo kale 30. Waxaana ii siisaa book. Okay, fartan saasaan u disanayaa, boldina raacsi si xoogaa way yara weynaato. Shapekan marka waxa inta badan waa ka saaraysaa, oo maxaan dhahaynaa oo kale inaan tago formatka, outline-kan aan dhaho qari. Wax outline aan u baahnaa inaan arko ma jirto. Kadib halkan aad keensanaysaa, waad urursan kartaa, sida aad rabtid baad ka dhigan kartaa. Waaya, shirkadeed magaceeda waa taas, maxaa la dhahaa? Layli Skills baa la dhahaa. Okay, waxaan u baahnay misna inaan soo gashto logodii oo kale, shirkadda logodeedii ama kambanigaaga logodeedii. Haddaan dhaho insert oo qeybta pictureska aan taho, okay, inuu downloadskaasaan kasoo qaadanaya. Halkanuu logodii taalaa, logodiina waa taas. Xoogaa aan yara weynaysiiyo. Okay, logodii haddii dhaqdhaqaaqi weydo maxaa dhahaysaa? Positionka waxaa dhahaysaa text square, taasoo kuu fududeynaysa inaad warwareejin kartid. Marka halkaasoo kale isaga daynayaa, kan laftirkiisana xoogaa soo deji. Okay, halkan oo kale ken. Waxaan u baahanahay misna sidoo kale inaad caddaysid weliba xoogaa labada tan isku yara dhawey. Okay, misna shapekan aan koobiyeysanaya oo waxaan rabaa inaan geliyo ciwaankayga iyo meesha laga helayay, waxyaalahaas oo dhan baan rabaa inaan dhex geliyo. Maxaan dhihi karaa tusaale inaan dhaho oo kale, tusaale ahaan oo kale, hadda kambanigan waa e-learning system, waa e-learning platform. Fartaa waaweyn waa yareereysiinaya, markaasay soo wada bixi doontaa. Okay, farta waxaa ka dhigtaa oo kale 14 ka dhigo. Okay, e-learning platform. Waaya, e-learning platform markuu yahay, maxaa kaloo oran kartaa meesha laga helo oo kale? Tusaale waxaa dhihi kartaa oo kale XXX YYY ZZZ. Telephone markaaga waxaa oran kartaa 25290 88888, waa tusaale. Okay, fartan aan xoogaa weli si yaryaraysiiyo, 13 baan ka dhiganayaa, aad bay u waaweyn tahay, 13 ka dhig. Kana space x x iyo y y da waxaad siin kartaa hadhow locationkaaga, tusaale ahaan oo kale Soomaaliya, bari Puntland oo kale aad tirahdid, ama aad dhihi oo kale Muqdisho, Banaadir, Soomaaliya oo kale. Marka qaabkaas oo kale waa qori doontaa hadhow. Okay, intan oo dhan ba markaa soo ururinayaa, qaabkaasaan u daynayaa. Let me aan xaggan keensado, aan saa usoo qaado. Okay, weliba saa usoo ururi. Intaas waa headerkii sare. Marka waaya, intaasi hee waa qaybtii sare. Waxaan u baahanay marka misna shapekii baan u baahnay. Haddaan dhaho insert, waxaan tegayaa shape, kanoo kale iska soo qaado, colorkiisa xoogaa yara bedel. Okay, waxaa ka dhigtaa kale tusaale kanoo kale aan ka dhigaya, tusaale midabkan oo kale aan ka dhigaya. Midabada kii aragt baa ka dhigi kartaa. Laga yaabay koorsadan oo kale in qayb color noocaas oo kale uu leeyahay, sawirkaas soo aragteen oo kale, kanaan ba u daynaa. Waaya, okay, intaasoo kale aan u daynayaa. Intaa markaan u dayo, kana ii koobiyey, waxaad tirahdaa Control C V. Magacana waxay ugu bixisaa oo kale inuu yahay invoice, inuu yahay hee, inuu yahay, let me ama capital letter ba ka dhigo, inuu yahay invoice. Okay, inuu yahay invoice. Okay, invoiceka markaa halka ii dhig.
Halkaa idhig, ka soo qaado, Control C, Control V, koobiyeyso, aada u yaray, dhinacan oo kale soo dhigo. Okay, dhinacan oo kale hee soo dhigo. Marka hadda Control P tiraahdid oo print gees tiraahdid, hadhow designku waa kaas, waa qaabkaas uu soo baxaya, qaabkaasuu hee ugu soo baxaya. Okay, intaas waa intaa. Hoos baad uga soo yara degaysaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan bilaabaynaa marka inaan qorno qaybtan oo kale 13 farta ka dhigo, inaynu qorno oo kale magaca informationkan horta raacsiisanayna. Okay, intaan u gudbin waxaan raacsiinaynaa informationka billingka, qaybta billingka detailskeeda baynu raacsiinaynaa, ama waxaynu ka horeysiinaynaa invoice numberkii iyo datekii oo kale baynu ka horeysiinaynaa. Waxaynu odhan karnaa inaynu idhaahno invoice number, inaynu idhaahno hee invoice number, intaa u daa, saa usoo durug, geeskana kaalay, kadibna waxaad tidhaahdaa datekiina xagga sii, xaggana hee datekiisii, xaggana waxaad siinaysaa datekii baad siinaysaa, xaggana waa invoice numberkii. Okay, qaybtaasaa kasoo gudubtay. Marka intaas waa kuu diyaarsan tahay, intaas hee waa kuu diyaarsan tahay inaad invoice number samaysatay, datekiina aad raacsiisatay. Waayahay, waxaan raacsiinaya misna shape kalan soo qaadanaya, waxaan raacsiinaya qaybta ah billingkii. Okay, waxaan dhahayaa oo kale inaan soo qaato shapekan soo qaadanayaa, kanoo kalean soo qaadanayaa. Waxaan dhahayaa intan oo dhan baa ku wada filnaysiinaya. Waxaan dhahayaa oo kale billing to, oo farta waxay iga dhigtaa oo kale yara waaweynaysi, ilaa 14 ka dhig. Sidoo kale waxaa ka dhigtaa book, shapekan laftirkiisana colorkiisa bedel. Waxaa ka dhigtaa oo kale midabkan oo kale ka dhig, fartana caddaan ka dhig. Marka fartan waxaa ka dhigtaa white ka dhig, highlight garay horta. Fartan waxaa iga dhigtaa white ka dhig, waliba bolding raacsi. Okay, billing to-gaas waa kaas. Maxaan raacsanaya marka billing to? Weliba haddaad doontid xoogaa yara qurxi oo hareerahaas ugu soo jar, dhexdoo kale keenso si xoogaa qurux noqoto. Okay, billing to markaad timaado, hoos uga soo degtid, waxaa ku bilaabaysaa marka inaad tidhaahdid oo kale magaca. Okay, magacii baan u baahanahay, intan oo dhan magaca u dayso si space fiican u helo. Waxaad kaloo ku darsanaysaa oo kale inaad tidhaahdid phone numberka uu leeyahay qofka macaamilaysaan. Okay, weliba phoneka iyo emailka haddaad doonto meel wada geli. Phoneka markaad tidhahdid space soo sii soo xoogaa u qurux badnaado. Hadduu email jiro oo kale, qaybtan oo kalena emailka u daa, magacan iska kordhi xoogaa si xariijimu u sinaadaan, magacan xoogaa yara kordhi. Waaya, intaasaan kasoo gudbay. Marka intaa markaan diyaariyey oo kasoo gudbay, waxaan uga soo gudbay inaan sameeyo oo kale productiga iyo serviceki waxaan gadayay. Kan koobiyeyso mar labaad, Control C, Control V. Productiga iyo wixii la qaatay iyo servicekii baan u baahanahay. Waxaan dhahayaa musna inaan sheego wuxuu ma producti baa mise waa service. Adaa kala garanaya markaa tii aad dooranaysid, tii hee aad dooranaysid. Okay, marka labada mode isticmaali kartid, mid baa la isticmaala. Sample baan usoo qaatay inaan labadaba isticmaali karo. Waxaan ma wax la taaban karo mise waa waxyaalo goods oo kale ah? Tusaale ahaan oo kale, waxyaalana waa service oo kale. Waxaa laga yaabaa haddii lagaa gadayo oo kale koorso lagaa gadayo oo kale, haddii lagaa iibinayo oo kale, adeeg lagu qabanayo, safar meel lagu geynayo oo kale. Waxaasoo dhan waxa weeye waa waxyaalaha hoos yimaada, serviceka hoos yimaada. Marka labadan midun baa isticmaali kartaa, labadaba laakiin ma wada isticmaali kartid. Okay, hoos baan uga soo degayaa. Markaan hoos uga soo dego, waxaan isticmaalaya marka table baan isticmaalaya. Marka qaybta markaan imaado, waxaan isticmaali doonaa table baan isticmaali doonaa. Okay, waxaan soo qaadanaya table baan soo qaadanaya. Waxaan dhahayaa insert table baan soo qaadanaya. Waxaan u baahanahay tusaale ahaan oo kale xagga sare waxaan uga baahanahay kow, labo, saddex, afar oo kale baan u baahanahay. Kow, labo, saddex, afar oo kale baan u baahanahay. Hoosna waxaa laga yaabaa u baahan karo kow, labo, ilaa 10 baan u baahan karaa. Intan oo kale aan hoos baan u baahan karaa. Intaan udeysanayaa, intaasaan u baahan karaa. Waliba xoogaa baan soo jiidayaa oo halkan oo kale aan soo dhex gelinayaa. Okay, qaybta ugu sarreysa oo kale haddaad doonto waxaad tidhaahdaa Ama waxaad doorataa oo kale mid xoogaa colorkiisu xagga sare oo kale, kan oo kale aan dooranay. Ama waxaan dooran karaa kan laga qurux badan. Waxaan dooranayaa kan siduu yahay. Okay, let me ama ka saaro, normalkiisa kusoo celiyo, normalkiisa intaan kusoo celiyo. Qeybta sare haddaad doontid waxaad tirahdaa intan sare oo kale soo highlight garay, home kusoo noqo. Waxaad tirahdaa qeybtaas sare oo kale waxaa iga dhigtaa midabkan oo kale iga dhig qeybtaas sare. Haddaad doontid saa kusoo celi. Halkan oo kale waxaan ku bilaabayaa inaan dhaho oo kale description. Okay, maxaan raacsiisan karaa oo kale? Qiimaha shayga. Maxaan raacsiisan karaa oo kale? Inaan dhaho tirada iyo inaan raacsiisan karo oo kale wadarta guud, inaan raacsan karo totalka. Okay, intaa markaan u deysto oo kale, tusaale ahaan oo kale, meelahan oo kale markaad timaadid oo kale, waxaa ku qortaa oo kale subtotal, subtotal iyo grand total oo kale. Waa tusaale, grand total. Okay, intan oo kale waxaa samaysaa iska banay labadan khaanadood hoose isku fur. Intan hoose waxaad tidhaahdaa merge. Waxba qaybtan ugama baahnin, intan merge iska dhe oo isku fur. Okay, qaybtan cadday, fartan waa yare madowdahay, waxaa ka dhigtaa white ka dhig, boldina ka dhigo. Okay, beautiful. Okay, hadda haddaan dhaho Control P, invoice aad u qurux badan baa soo baxay. Marka hadhow invoicekaas markaa saa u daabacatid, halkan waxaa gelin doontaa oo kale, tusaale ahaan oo kale, halkan waxaa tirahdaa oo kale, waxaa gelisa oo kale, waxaa gelisa halkan oo kale kabaad gelisa kale, waxaa gaday oo kale, kabaa iibisay tusaale. Kabahaas qiimahooda waxaa laga yaabaa inuu yahay $10 oo kale baa gelisay. Quantitygooda oo kale waxaa laga yaabaa inuu yahay laba beer oo kale yihiin. Wadarta guud waxay ku noqonaysaa hadhow inaad tirahdo oo kale $20 oo kale, inaad tirahdo $20 oo kale. Markaa gacantaada hadhow ku qori doontaa markaa warqad ahaan u daabacatid hadhow. Inkastoo hadda computerizerka waxyaala badan oo dhan uu fududeeyo oo aad xogta caadi u gelin kartid, laakiin haddeer micnaheedu waxa weeye waa in adigu gacanta ku gelin kartid wixii aad rabtid baad ku qori doontaa oo hadhow gacanta gelin doontaa. Totalka guud isku soo dejinaysaa, halkaasuu kuusoo bixi doona. Marka qaybtaas marka waa qaybta ugu muhiimsan oo xogtii wixii la geliyey. Hoostan hoosena waxaa raacsan kartaa haddaad doontid, kan soo koobiyeyso, qaybtan hoose oo dhan iska soo dhigo ama sida kuwan oo kale usoo dhigo. Waxaa ku qortaa oo kale inaad tirahdo oo kale "Waa ku mahadsan tahay ganacsigaaga." Inaad tirahdo "Waa ku mahadsan tahay ganacsigaaga." Fartan markaa xoogaa yaree, saa ka dheh, dhexda dhigo. Okay, farta xoogaa dhexda dhigo. Saasaa u deysan karta. Marka haddeer waa invoice simple ah, qurux badan oo cid walba ay fahmi karto isticmaalkiisa. Okay, marka waxaan u malaynayaa intan wixii ka dambeeya inaad u baahnaan doon hadhow in invoice lagu sameeyo designka simpleka ah oo quruxda badan oo modernka ah. Haddeerna mid ogo oo adduunka waxaa loo gudbay wax walba in la fududeeyo, waa laga gudbay waxyaalihii complexka ahaa in wax walba la adkeeyo. Marka waa invoice aad u qurux badan oo kooban oo simple ah, kaasoo kala samaysan kartaa goobaha ganacsiga, goobtaada shaqo, meel kasta oo adigoo baahan tahay invoice, qaabkaasoo kale u samaysan doontaa.